Bismillaah, asalaamu calaykum laba saaxiibayaal, soo dhowaada. Mid ka mid ah arrimaha ay muhiimka tahay inaynu baranno oo aynu ku baraarugno waxaa kow kaa inaynu nafteenna aynu ixtiraamno. Waxaynu jecelnahay inaynu dadka badankooda ixtiraam aynu ka helno. Sidaas lamida waxaa jira dad aynu ixtiraam fara badan aynu muujino si aynu ilaashanno qiimigooda qofnimo. Haddaba sidaas lamida naftaadu waxay kaaga baahan tahay inaad ixtiraamto oo aad ilaaliso rabitaankeeda, dareemadeeda, qiyamkeeda iyo jiraalkeeda. Fadhiganan maanta waxaa kugula wadaagi doonaa shan arrimood oo aad ku horumarin karto oo aad ku dhisi karto kuna hagaajin karto ixtiraamka naftaada. Waxaad maqli jirtay in dadka ixtiraam loo muujiyo, laakiin ixtiraamka aad dadka aad u muujinayso waxaa ka horeeya inaad adigu marka hore naftaada aad ixtiraamto. Markaad adigu naftaada aad ixtiraamto, dareemadaada ixtiraamto, qofnimadaada ixtiraamto, jiilaalkaaga ixtiraamto, qiyamkaaga qofnimo iyo qaayasoorkaaga aad ixtiraamto, ayaa dadka kalena aad ka heli doontaa in iyagana ay ku ixtiraamaan. Qodobka koowaad aad ixtiraamka naftaada ku horumarin karto waxa uu yahay inaad fahamto qiimigaaga iyo qaayasoorkaaga. Inaad fahamto qiimigaaga qofnimo waxaa ka dhalanaya shan arrimood. Lambar 1 waa inaad aqbasho inaad mudan tahay jacayl, ixtiraam iyo naxariis. Lambar 2, inaad ogaato qaayasoorkaagu inaanu ku xidhnayn aragtida dadka kale, yacni sida dadka kale ay ku arkayaan inaanu qiimigaaga qofnimo aanu ku xidhnayn. Lambar 3, inaad joojiso isbarbardhigga dadka kale oo aad naftaada iyo qanaacadaada aanad ka dhex raadin dadka kale nafahooda iyo waxyaabaha ay haystaan iyo siday u fikirayaan iyo qaabnololeedkoodu siduu yahay. Lambar 4, inaad aqoonsato waxa aad ku xoogan tahay, waxa aad ku liidato, xirfadahaaga iyo tayadaada qofnimo. Lambar 5, inaad ogaato naftaada si maalinlaha oo aad naftaada self reflection ku samayso maalintii, waxa kugu soo kordhaya, waxaad faa'iidayso maalinta, guulaha aad gaadhay. Taas waxay ku saamixi doontaa inaad ogaato hadba heerka nololeed ee aad marayso, mashaacirtaada, horumaradaada, guulahaaga, fikirkaaga, aqoontaada, waxyaabahaasoo dhan ayaad ogaanaysaa. Midna waa inaad ogaataa qiimigaaga ma naaqusin karaan dadka kale waxa ay adiga ka aaminsan yihiin iyo sida ay ku arkaan. Dad baa inta ugu badan inay dadka kale ay qanciyaan ka hormariya mar walba naftooda. Markaad naftaada adigu aad ixtiraamto, dadku way ku ixtiraamayaan, laakiin marka aanad adigu aanad naftaada aanad ixtiraamin, dadka kalena kuma ixtiraamayaan. Qodobka labaad ee aad ku horumarin karto ixtiraamka naftaada aad u muujinayso waxa uu yahay inaad dejisato xuduud cadcad. Lahaanshiyaha xuduudaha cadcad waxay kuu saamaxayaan inaad diiddo waxyaabaha tamartaada riiqaya ee tamartaadu meelaha ay ku lumayso, inaad xadiddo dadka aan ixtiraamka kuu muujinaynin ee xayndaabka noloshaada ku jira, iyo inaad caddayso waxyaabaha aad u dulqaadan karto iyo waxyaabaha aanad u dulqaadan karin. Dadka badanaa qaar baa jira aan ku ixtiraamaynin, ixtiraam kuu muujinaynin. Waxa ay mudan yihiin inaad xuduuda kala yeelataan, kuwaasoo aanay marnaba mudnayn in lagu soo dhaafo. Marka qodobkan laga hadlayo, qofka caafimaadkiisa ku jira, dhowrsoonaantiisa iyo inuu mashaaciirtiisa la socdo iyo inuu mashaaciirtiisa ilaaliyo ayaa ku jirta. Qofku waa muhiim inuu yeesho xuduudo cadcad oo aan laga soo gudbi karin. Waxay yidhahdeen red flagsku qofka waxay ka dhigaan inuu qiimigiisa ama qaayasoorkiisa qofnimo uu ilaashado. Sidaasi lamida tani waxa ay kuu saamaxaysaa inaad ilaashato dareemadaada iyo badqabka maankaaga. Waxa ugu muhiimsan ee qofka uu ku tamarin karo ee naftiisa uu ku ogaan karo waa inuu ilaaliyo dareemadiisa iyo badqabka maankiisa. Markastoo dareemadaada aad ilaaliso, waxa kuu badqabaya maankaaga iyo fikirkaaga. Qodobka saddexaad ee aad ku horumarin karto ixtiraamka aad naftaada u hayso waxa uu yahay inaad ilaaliso ballamaha aad naftaada la gelayso. Meeqa jeer ayay dhacday inaad naftaada aad ballan la gashay? Meeqa jeer ayay dhacday intaad ballan u qaaday aad ballankii kaga baxday? Meeqa jeer ayay dhacday inaad waxaad naftaada kula ballantay aanad fulinin? Ilaalinta ballamaha aad naftaada la gelaysaa waxa ay kuu sahlaysaa saddex arrimood. Waxay kuu sahlaysaa inaad fuliso ahdaaftaada iyo qorshayaashaada maalinlaha iyo kuwaaga sanadlahaaba. Laba, waxay sidoo kale ay kuu sahlaysaa inaad hagaajiso disciplinkaaga, inaad naftaada tarbiyadeeda aad hagaajiso, naftaada aad la socoto. Lambar 3, waxa ay kuu sahlaysaa inaad naftaada tusto inaad naftaada run u sheegayso. Marar badan waxaa laga yaabaa inaynu samayno waxyaabo badan oo aynu doonayno inaan qabano. Waxyaabahaas badan ee aynu sheegayno waxay noqdaan kuwa aynu hadal ku muujino ama qoraal ku muujino, kuwaasoo aynaan ka qaadin barti aynu dhignay.
Sanad walba marka uu dhammaado waxaad qorataa qorshayaal, ama bil kastaba waxaad qorataa qorshayaal aad doonaysa inaad fuliso. Ama waxaa laga yaabaa ama bil kasta markay dhammaato waxaad dejisaa qorshayaal aad doonayso inaad fuliso. Laakiin nasiib darro, mar walba ballanka aad naftaada la gasho aad ka baxdaa. Mar kastoo ballanka aad naftaada aad la gashay aad ka baxdana, waxay taasi ka dhigan tahay inaad naftaada aanad ixtiraamayn. Sidaasi lamida marka waxaa ka dhalanaya ixtiraam darrada aad naftaada aad u muujinayso inaanad dadka kalena ixtiraam aanad ka helin, dadka kalena aanad ixtiraamaynin. Marka ixtiraamka naftuna waxa uu ka yimaadaa waxa aad odhanayso ama waxa aad qabanayso, qaabkaad naftaada ula hadlayso, qaabkaad naftaada ula xashaashaqayso, qaabkaad go'aamada naftaada aad u qaadanayso ayaa uu ka yimaadaa inay dadka kalena ku ixtiraamaan, sidoo kalena dadka kalena aad ixtiraam aad u muujisid. Badanaa, sida hore aynu tilmaamnay, waxaanu waqti badanaynu gelinaa inaynu dadka ixtiraam aynu muujino, laakiin mar walba waxaynu ogaanaa inay mudan tahay inaynu nafteenna aynu ixtiraamno oo aynu ilaalino dareemadeeda iyo mashaaciirteeda iyo aqoonteeda iyo fikirkeeda iyo ogaalkeeda inaynu ilaalino ayaynu ilownaa. Qodobka afraad ee aad ku horumarin karto ixtiraamka naftaada aad u muujinayso waxa uu yahay: ka fogow dadka aan ku ixtiraamaynin. Ka fogaanshiyaha dadka aan ku ixtiraamaynin inaad ka fogaanayso waxay ku saamaxaysaa inaad ka fogaato qof kasta oo aan ku ixtiraamaynin, isla jeerkaana aan qiimeyn ku muujinaynin. Ka carar dadka doonaya inay kugu dangaadhaan ama ku hoosaasinaya. Waxaa jira dad doonaya inay kuu muujiyaan, inay wanaag kuu muujiyaan, inay wax kula qabanayaan kuu muujiyaan, taageero kuu muujinaya, laakiin hoosaasinay ka tahay. Badana waa laga yaabaa inaad noloshaada ku aragto dadka. Waa inaad iskaga cararto oo aad ka fogaato, sababtu ku tahay wax ixtiraam oo ay kuu muujinayaan ma jirto. Jooji la socodka dadka aan dadaalka iyo wax kororska lahayn. Badanaa waxaa jira asxaab aan noloshoodana waxba kusoo kordhin, taadana waxba kusoo kordhinay. Qof haddaad aragto aan noloshiisa waxba kusoo kordhinaynin, waxba ka bedelaynin, adigana taada waxba kuma soo kordhinayo, wax dadaala ma muujinayo. Sidaas si lamida, mar haddaanu naftiisabaa dadaal aanu muujinaynin, taadana wax dadaal ama fikir ama aaraah uu kugu soo kordhinayo haba yaraatee ma jirto. Dadkaana waa inaad joojiso la socodkooda oo aad ka fogaato. Sidaas lamid ah, arrinta muhiimka waxay tahay inaad joojiso meel aad ku baryaysid jacayl ama dareen. Badanaa qodobkan aad buu runtii muhiim u yahay. Waxaynu jecelnahay inaynu waxyaabaha qaarkood intaynu gacloono aynu doonno inaynu helno, laakiin taa waxaynu ku luminaa qiimaheenna. Markaad dareen baryaysid ama jacayl aad baryaysid, in lagu jeclaado aad baryaysid, taas waxay ka dhigan tahay inaad qiimihii qofnimo ee aad lahayd intaad xayuubisay barta aad ku tuurtay. Qofka ku dooraya isagaa ku jeclaan, isagaana dareenkiisa ku siin, laakiin marnaba ha istaagin meelaad jacayl iyo ixtiraam aad ka baryaysid. Arrinta muhiimka ah ee iyadana ay tahay inaad ogaato waa inaad naftaada ixtiraamto in kugu filan, waayo dhammaadka xidhiidhada sumaysan waa halka caafimaadka maankaaga iyo deganaanshahaaguu ka bilaabmo. Badanaa xidhiidhaynu samaynaa, aan idhaahno xidhiidhadu noocay doonaan bay noqon karaan, kuwa saaxiibtinimo noqon karaan, kuwa qoys iyo nolol lagu yegleelayo ayay noqon karaan. Xidhiidhadaasi waa xidhiidho qaarkood ayna waxba ka faa'iidin. Kuwa aynu dareemadooda baryayno, kuwa aynu jacaylkooda baryayno, waa halka aynu qiimigeenna iyo qaayasoorkeenna qofnimo aynu ku lumino. Taasina waxay markaa ay keentaa inaynu ixtiraamkii nafteenna aynu u haynay aynu ilowno, oo deetana ixtiraam aynu u muujino cid aynu ka doonayno inay dareenkoodayna siiyaan. Taasina waxay ay luminaysaa mar kasta qiimigeenna qofnimo. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya ee aad ku horumarin karto ixtiraamka naftaada waxa uu yahay: u daryeel naftaada sida aad rabto inay dadka kale ku daryeelaan. Tan macnaheedu waxa weeye oo ka ratibmayo, ka dhalanaya, inaad naftaada ula hadasho si naxariis leh halkii aad ka dhaleecayn lahayd. Badanaa waxaa laga yaabaa inaynu nafteenna hiifno, hadallo aan muhiim ahayn oo aan munaasib ahayn aynu kula hadallo, hadallo ina hanjabinaya aanu kula hadallo. Waayo mar kasta waxa aynu iskula hadallo dumaaqeenna hoose waxa ka guuxaya aynu kula hadallo waa wax ama nafteenna dhiirigeliya, rabitaankeeda dhiirigeliya, ama waxankeeda dila oo aasa. Waxa sidoo kale ay taa macnaheedu tahay inaad daryeesho caafimaadkaaga iyo badqabka maankaaga. Caafimaadkaaga waa waxa ugu muhiimsan ee aad haysato. Haddii aanad caafimaad haysan, noloshaadu way istaagaysaa, laakiin haddii caafimaad aad haysato, noloshaadu way soconaysaa. Waa inaad la socoto oo aad ilaaliso oo aad daryeesho caafimaadkaaga, caafimaadkaaga jireerid inaad ilaalisid, sidoo kalena aad ilaaliso kaaga maskaxeed, waayo badqabka dareemadaada ayaa sababaya inaad caafimaadkaaga jidheedna u wanaagsanaado. Caafimaadkaaga jidheed ayaa isaguna sidoo kale saamayn ku yeelanaya badqabka maankaaga. Sidaasi la mida, waa inaad naftaada ku abaalmariso horumarrada yaryar ee ay samaynayso halkii aad ka raadin lahayd dhammaystirnaan.
Badanaa markaynu hawl qabanayno, howlaha aynu qabanayno waxaa ku yimaada qaarkood inaynu ku guulaysano, qaarkoodna ayna ku guulaysan. Maalin kasta guusha yar ee aad gaadho naftaada ku appreciate garay oo naftaada ugu naxariiso, una sheeg inay maanta wax weyn ay qabatay. Ogowna, waxa aad qabanayso kuma xidhna inta jeer aad guulaysatay, laakiin waxa aad qabanayso waxay ku xidhan tahay inta jeer aad ku faraxsan tahay waxaan inaad qabatay kuwa fashilano. Sidaas lamida waxaa ka dhalanaya inaad naftaada ixtiraamto, waqti siiso, u naxariisato, una dulqaadatid. Mararka qaarkood waad caajisi, mararka qaarkood waxyaabahay naftaadu weydiidi, waayo mar walba waxa adigu aad doonayso waxaa laga yaabaa inay naftaadu ay ka hor timaado, dareemadaadu ay diidaan, laakiin dantaadu ay ku jirto inaad qabato. Adigoo mar kasta naftaada waxa aad kula dadaashaa inaad waqti aad kula sheekaysato aad siiso, sidaas lamidana aad u naxariisato oo aanad naftaada aanad cadibin. Ilaahay subxaana watacaala waa ka Qur-aanka inoogu sheegaya: "Laa yukallifu Allahu nafsan", inaynaan nafteena aynaan kalifin oo in ka badan inta aynu qaadi karno aynaan isku khasbin, oo nafteena aynu dulqaad aynu muujino. Si aad naftaada aad ixtiraam ugu muujiso, waa inaad ahmiyadda siiso korriimada naftaada si maalinla ah, oo maalin walba aad isku daydo inaad farxad ku noolaato, kuna dadaasho inay maalin walba ay kugu soo kordhaan, hadday dhaqaale noqoto, hadday aqoon noqoto, hadday deganaan noqoto, hadday isbeddel noqoto, waayo kuwani waa kuwa ay ka dhalanayaan heerka aad naftaada ixtiraamayso. Waxaynu jecelnahay inaanu dadka ixtiraamno, waxaynu jecelnahay inaanu dadka kale ixtiraam ka helno, laakiin waxaynu mar walba aynu ilownaa inaynu nafteenna aynu ixtiraamno. Mar kastoo aynu nafteenna ixtiraamno, qiimaha nafteennuna kor ayuu u kacayaa, dadkuna waxay noola dhaqmi doonaan mar walba sida inagu aynu nafteena aynu la dhaqanno. Xikmadba waxay odhanaysaa: "When you treat yourself with respect, the world learns how to treat you." Markaad naftaada u muujiso ixtiraam, adduunyaduna waxay baranaysaa sida ay kula dhaqmayso. Marka waa inaad naftaada aad ixtiraam u muujiso. Markastoo aad naftaada aad ixtiraam u muujisona, waxa ay dadka kale ay kaa baranayaan oo ay ogaanayaan sida ay ku ixtiraamayaan. Waa muhiim qofku inuu naftiisa uu ixtiraamo, waayo ixtiraamku waxa uu ka bilaabmaa ama ka dadka kale aad ka helayso ama ka dadka kale aad ixtiraamayso, sida adigu naftaada aad ula dhaqanto ee aad u ixtiraamto. Qodobkan kooban ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago, waayo way ka fursan weyday inaynu nafteena aynu ixtiraamno. Waxaynu daawanayno, waxaynu dhegaysanayno iyo waxaynu qabanayno, sidaynu dadka ula dhaqmayno, sidaynu nafteena ula dhaqmayno, dhammaan waxa ay ka bilaabmayaan nafteenna. Waa inaynu marka aynu nafteenna aynu ku qiimayno, mar walba aynu ilaalino qaayasurkeeda, oo aynu ku ilaalino waxa u qalma iyo waxa aan u qalmin. Waxa u qalmana waa inaynu siino, waxaan u qalminna waa inaynu ka ilaalino. Hadimada soo gaadha dareemadeenna iyo nafteenna waa waxa sababaya waxay naga soo fulaya iyo waxaynu qabanayno. Intaas ayaan qodobkeena kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.